Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta 18-ka bisha labaad ee Februari sanadkan 2020-ka waxauu khudbad sanadeedkii dastuuriga ah ka horjeediyey mudanayaasha golaha baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida. Madaxweyneha ayaa khudbadiisa kusoo qaatay horumarka la gaadhay, nabadgelyada, kobaca waxbarashada, caafimaadka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba qodobo kale oo shacabka reer Somaliland ay u dhegtaagayeen. Haddaba maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa soo dhoweeyey khudbad sanadeedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta baarlamaanka ka jeediyey, wuxuuna maayarka Gabiley sheegay inuu madaxweynaha ku ammaanayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka wanaagsan ee ay xukuumaddiisu qaaday. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa madaxweynaha ku hambeliyeeyey go-aanka geesinimada leh ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay furista xisbiyada cusub.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku hambalyeynano khudbad sanadeedkiisii uu maanta ka jeediyey, uu u jeediyey waxa weye labada gole baarlamaanka u jeediyey. Madaxweyne, waxqabadka aad ka hadashay waanu ognahay, waananu ka warqabnaa, waana wixii runtii xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay laga filayey. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaa. Waxaa kaloonu kugu hambalyeynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka wanaagsan ay dowladdu iyo xukuumaddaad garhwadeenka ka tahay ay ka qaaday. Insha Allahu tacaalaana waxay u muuqataa in waxa weeye rajadii ictiraafka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowdahay. Waxaanu kugu hambalyeynaa go-aanka qiimaha leh ee aad ka qaadatay arrimaha doorashooyinka ee ah in aad soo jeedisay in la furo xisbiyadii ama ururadii. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadweyne fara badan oo han siyaasadeed leh ayaa ka dhur sugayay inay waxa weeye dee ay xisbiyo iyo ururo inta la furo xisbiyo la soo baxaan. Rajadii dadka hanka siyaasadeed leh waad soo noolaysay. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaa, kuugu garab taagannahay. Golayaasha sharci dejintana waxaanu ka codsanaa arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlay wixii sharciyan looga baahdo inay fudaydiyaan, waayo dee mustaqbalku wuu isbedelayaa. Dhalinyarta iyo dadka hanka siyaasadeed leh waxay u baahan nahay in laga shaqeeyo platform ay ku soo bandhigi karaan damacooga iyo afkaartooda iyo hankooga siyaasadeed. Marka madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaa arrintaasi, waa asiibtay. Cid kasta oo arrintaasi khusaysana waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay kala shaqeeyaan madaxweynaha hirgelinta arrintaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaa madaxweyne oon leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa Jacfar Cawil Hereer, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.